Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada waa mar kale iyo barnaamijkeennii dhaqanka oon kaga hadalno qaybaha kala duwan ee dhaqanka Soomaaliyeed uu leeyahay. Toddobaadkan wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Gaalkacyo, xaafadda Garsoor. Haddaba toddobaadkan waxaa barnaamijka marti igu ah Faadumo Cabdi Nuure oo Cadday loo yaqaano iyo Istaahil Maxamuud Cadceed oo labaduba ka tirsan xaafadda Garsoor. Horta waa salaamantihiin.
Salaamullah.
Haye.
Salaamullaahi.
Kusoo dhowaada TV-ga Galmudug. Waa markii ugu horreysay ee magaalada Gaalkacyo u yimaado. Su-aasha waa idin dhex dhigayaa, qof walba garaadkiisii ka warramo. Xaggee ku dambeeyey agabkii dhaqanka Soomaaliyeed? Waayo darmaha aan maanta ku fariisano waxay ka yimaadaan Carabta. Aawa darmihii hooyooyinkii falkin jiray ee lagu yaqiinay? Aawa dhiilihii cagag baa lagu shubtaa caanihii? Aawa dhaqankii, xaggee aaday? Aan ku horeeyo Istaahil.
Dhiilihii waa dhaqan yihiin, macnaha reemiyigii waa iska abaaroobay, waana la tabcaa, waana kuwan hadda aad iyo aad baa loo tolaa. Kuwaan oo dhan waa hidiya dhaqankaygii reer miyiga. Magaaladana macnaha iyo baadiyuhu waa kala asnigadaysan yihiin. Reemihii tacabka waxaa lagu yaqiinay oo dermaha lagu farkaya, raradii iyo waxyaalihii baa dumarku sameeyaa, kabdihii bay sameeyaan awrka la saaro, raarkii baa la sameeyaa aqalka la saarto. Waxaasoo dhan baadiyaa laga qabtaa, ma garto?
Hadda magaalada markaa u fiirsatid, caaga lagu shubtaa, baca alaabta lagu qaataa, aawa alaabtii qariirihii iyo wixii aawa?
Alaabtii adugu waxay noqotay qaliil bay noqotay. Reer baadiyihii waa iska tabar yareeyey, waa iska macnaha hawl dhigay. Waxay gaareen inay waxaan qurux moodeen, laakiin annagu waa ku dhaqanaa weli, dhiilahayaga iyo kabdahayagi baan sidanaa.
Haye hoy Faado.
Dhiilaha ayaga iyo dhaqankayagii anagu reer baadiye baanu qabnaa, reer baadiyaanu nahay. Dhaqankayagii dhiilahayaga waanu qabnaa, kabdayaga waa samaysanaa, dhiilahayaga waa tolannaa, haamayaga waa tolannaa. Awrkii baa naga xoog yareeyey, aryihii baa naga yaryaraaday, mee dhaqankayagii hore anagu ku taaluuqnaa.
Waayo dhaqankii hore waad haysataa oo fiican. Gabdhahan yaryar ee hadda soo kacay ma yaqaana hawshan hadda aa hayso adigu?
Waa yaqaaneen. Waa yaqaaneen.
Yaa bara, yaa bara? Marka yaa bara?
Hooyooyinkooday ka barteen iyo aqligooday ka barteen.
Gabdhihii magaala lagu wada guursanaya maxaa?
Midda magaalada joogtaan aqligeeda iyo fikradeeday ka baranaysaa. Dadku aqligiisa iyo fikradiisa qof walba wax ku baranayaa, maxoog ba wax lagu baranayaa.
Hadda agabka la isticmaalo magaalada guryaha baadiye laga isticmaalo waa inta magaalada laga isticmaalo, soo maa?
Lagama isticmaalo. Waxaa la dhisaa udub, waxaa la dhisaa dhig, waxaa lagu waxeeyaa haragga xoolaha, waxaa la sameeyaa dhiilo la tolo, qabo laga tolo, geedo laga soo guro, waxaa la sameeyaa cawsas rarada laga soo sameeyo. Waxaasoo dhan baa baadiyaha laga isticmaala. Maxaa isku agab ka dhigay?
Saxuunta iyo weelasha wax lagu cunana?
Waa la qotaa geedku, fandhaalka waa qornaa, fandhaal baliya qudi baa la yidhaha fandhaala, waxaa la yidhahdaa dubi bahal la qodo oo saxmada lagu cuno, waxaa la xeera ballaar bahal la dhaho oo saxamada hadda sida magaalada looga isticmaalo aan baadiyaha uga isticmaalo. Waxaasoo dhan baa haamaha subaga uga guranay oo alaabta ku cunaa.
Waayo hoy Faadumo, hadda gacanta waxaad ku haysaa dhiil. Dhiishan goormay dhammaanaysaa? Goormahaase bilowda?
Mar dhow waan bilaabanaysaa, mar dhow bayna dhammaanaysaa.
Haye.
Mar dhow baan bilaabay, mar dhow bayna bilaabanaysaa, dhammaanaysaa.
Ii sheegay maalintaa bilowday iyo xilliga ku dhammaynaysa.
Jimcihii dhowaa baan bilaabay.
Haye.
Jimcihii maanta maaha, jimcaha kala soo socday dhammaanaysa.
Midaan magaceed marka?
Tee?
Tun aad gacanta ku hayso.
Waa dhiil.
Dhiishan maxaa loogu talagalay? Odaga ma caanaha loogu Odaga?
Caanaha loogu dhigo talagal. Codkaa lagu maalayaa.
Codkaa lagu maalayaa, caano loogu dhigaa?
Odagaa loogu dhigayaa.
Waa gartay.
Haye.
Tii hore taallay midaan hadda shaqa maxaa u dhiman? Shaqa maxaa u dhiman midaan?
Wax yar baa u dhiman, ay ku dhammaanaysa.
Haye.
Waa kaas.
Intaan markii laga sameeyo hore ma caanaha loogu shubaa?
Haa.
Maya, maya, waa waxba asal baa la marinayaa, waa culay baa la marsiinayaa, shaqo badanaa u dhiman, soo maa?
May, maya, shaqa uma dhiman.
Hee.
Horaa loogu shubayaa.
Haye, adiga fakarkaaga, haye.
Dhiishaan markaan dhammeeyo waxaa igu haray haruubkii kowdhi, cararkii, Culay.
Haye. Waa maxay?
Cararka geedaan ka soo jafanaa.
Haye.
Annaga noo baxa.
Haye.
Waa mooyaa lagu tumaa iyo kal.
Haye.
Markaasaan intaan biyo ku qasno oo karkarino baan weelkan ku rogaynaa.
Markaan ku rogno baan culay misana geed la yiraahdo geedaha noo baxa annaga baan ku culanaynaa. Markaas kabacdi maca haruubkan, haruubka caanaha saasaa loogu lisaya, dhiishaa lagu shubaya. Haruubkan saasaa inti la yiraahdo oo lagu liso baa lagu shubaya.
Kan marka maxaa kor ka fuulaya, kor ka fuulaya?
Korkan waxaa ka fuulaya suuman xoolaad baan saa ugu xiraya. Waa saabinaya. Sida meel la yiraahdaan qabanaya oo koraysa. Sidadaasaan meel uduba la suranaya.
Marka caanahaas is uga daadanina lingax buu u baahan yahay.
Ma la nigaxay, wakaas waaba aaburan yahay.
Oo ma kala Okay.
Maba fujin kartid haa. Halkaasaan ku dhigayaa dadka martida, odaga, waxa dhan ba caanaha loogu dhigaa. Caruurka yarkaa mid kalaa loogu dhigaa.
Haye hooyo, guriga miyiga muxuu qalaba u baahan yahay? Imise qalaba u baahan yahay?
Qalab badan buu u baahan yahay.
Maxaa ka mid ah?
Diishan waa u baahan yahay, haan waa u baahan yahay, kabad waa u baahan yahay, raar waa u baahan yahay, udub waa u baahan yahay, xarig waa u baahan yahay, dhig buu u baahan yahay, intaasuu u baahan yahay.
Dhigaha iyo loolka iyo albaabka.
Haa, loolku Haa, waa u baahan yahay, loolka waa u baahan yahay, cayn walboo dhan buu u baahan yahay.
Salligana?
Salli un baa gogol raar la sameeyo, gogol buu u baahan yahay.
Okay. Gogosha ma raartaa laga dhigaya iyadana?
Haa.
Okay. Salli odagu uu ku tukadana?
Raar baa loo samaynaya.
Yaa samaynaya oo hawshaas qabanaya?
Hooyada iyo gabadhaa samaynaya.
Haye.
Okay.
Lacala labadiina midaan idin weydiinaya, haddii la guursanayo gabadhaada maxaa qalabood diyaarinaysaa?
Waxaan diyaarinayaa gabadheeda markii la hoos oodka, subag.
Heedha, suradda ka bilow, oodka xaa la soo booday wiilka.
Aqalkii baa la dhisayaa.
Okay.
Aqalka markii la dhiso oo dhigo leh oo udba leh oo lool leh oo xarga leh oo rara leh oo sar leh, sar baa la yiraahdo.
Sar.
Haa, awrka saarano buu leeyahay. Marka intaas markaan dhiso baan ood ku gabaamaday, ood ba la dhaho baa deed looga dhigaa.
Haye.
Markaa kabacdi baa alaab loo dhigaa, dhiisoo suban oo caano leh, jeego hilbihiisoo ka buuxo loo dhigo, tabad ba la dhaho, haraga baa loo dhigaa. Waxaasoo dhan baan u dhiganaa.
Yaa kula samaynaya keligaa?
Anaa ma samaynaya ama gabar baa ila samaynaysa.
Eedooyinkeeda, habaryaalkeeda.
Qof kastoo dhan baa kula samaynaya, saasaa loo sameeya aniga.
Haye, maxaa loo baahan yahay marka gabadhaada aroosiisa? Maxaa qaban lahayd? Maxaa samayn lahayd?
Wax wanaagsan baan samaynaya, wax xun baan samayn maayo, wax wanaagsan Waxaan u samaynayaa raarka u samaynaya, waxaan u samaynayaa daala ku dhiisha u talay, waxaan u samaynayaa gogosha u samaynaya, waxaan u samaynayaa dhigaha u samaynaya, waxaan u samaynayaa udubka u samaynaya, waxaan u samaynayaa xargaha u samaynaya, waxaan u samaynayaa kabdaha u samaynaya.
Gabadhaada maxaa u samaynaysaa? Haye.
Haye.
Haye, anigu waxa ay bartaan horta surad baa la duubaa, waxaa lala sugaa gabar, maxaa loola jeedaa?
Gabadha waxaa loo duubayaa markii gabadha lagaa guursado waxaa samaynaysaa raro iyo wax kabdaa samaynaysaa.
Waxaasoo dhan marka la isku darmiya surad la yidhaahdo.
Markaasaa suurad la dhahaa. Waxaasoo raran hadhow rati awr wax la dhaho baa ugu raraysaa. Reerkaas gabar bay igala tegay, meeluu degan yahay maaragtay, ratigoo dhigaysan, haamay saaran yihiin oo raradii saaran tahay oo saruur Wax kasta saaran yihiin oo oodka weelal sheegag laguma shubo.
Oodkay saaran yihiin.
Waxa lagu shubaa harag, tabad baa la dhahaa.
Haye.
Iyo qumbe iyo bahalasaas loo taago.
Yaa sameeya tubadda?
Anaa gacantayda ku sameeyo.
Haye, muxuu ka samaysan yahay?
Geela haragiis.
Okay. Waxaasoo dhan markaad samayso gaadiidka baad saaraysaa?
Reerkii baan ku raadin.
Reerkii baa ku raadinaysaa. Adiga maa baxaya?
Anaa baxay.
Gabadha meesha lagu qabo baa tegi?
Haa.
Ceeb badanaa.
Ceeb maaha.
Hee.
Waa hidde, waa dhaqankayaga.
Okay. Edmaadu waxaa maqli jiray gabadh sodohdu ma tagta mana ka dhowaato meesha gabadheeda lagu qabo, maxaa ka jira?
Maxaa ka jiri waaye? Waxa xaraga iyo sharaf weeye. Haddaana gabadheeda gurigeeda tegin oona quruxda geysan oo xaragada geysan oo codka geysan, maxaa iisoo banaanaya?
Oh good. Waa tagtay, haye, alaabta see ugu wareejinaysaa mise waa?
Waxaan ku warjinaya artaygaan ka furanaya, halkan baan dhiganaya, guriga gabadhaan iskugu yeeraya, dariskaan iskugu yeeraya, barwaaqadaanaan sidaa baan dhahayaa, haye kaas.
Waayahay, agabkii aan usoo laabanno, maxaa ugu muhiimsan ee miyiga looga baahan yahay oo laga maarmin?
Oo
Qalabka agab markaan ku idhaahdo waxaa ka mid a dhiisha, ka mid a haami baa ka mid a.
May, waa garanaya.
Hay, maxaa maxaa laga maarmin?
Waxa u Marka u horeysa waxaama laga maarmin haamaha kowdhe, Kabadda, abjad baha la dhaho, dhiisha.
Kow. Waa gogoshii iyo cabitaankii biyihii iyo caanihii.
Haa, wixii ratigu keeni lahaa, ratigan awrka ah baa reemiyigu rartaa, gaari u ah. Wuxuu saaray marka u horeysa kabad. Kabadda waxaa ku xigta abjad wax la dhaho.
Haye.
Waxaa ku xiga haamihii biyaha lagu shubi lahaa oo haamo qabaa.
Haye.
Oo dabool leh oo la xirxirayo oo saab leh oo lagu xirxirayo. Markaas buu ku raranaysaa, intaasaa muhiibku yahaba. Iyo midka dhaxanta laga galo oo rarada ah oo la dhiso oo qabowga laga dugsado oo ilmaha iyo reerka iyo odaga iyo waxa dhan loo dujiyo, kaasuna waa muhiibka kale. Naftuna waa intaas. Nafta nafta agabka agabka loo baahan yahay oo noloshu ka maarmin waa ratiga kabada saaran, absadka saaran, haamaha saaran, dhiisha wax lagu shubanayo, biraha geela lagu maalayo, intaas agabkii.
agabka loo baahan yahay, Waay hooy Faadumo, waxaad ku qosashay gabadhaada gurigeeda maxaa ku geeyey? Ragga miyaa taas qaba mise hooyooyinkuna waa ku jiraan?
Raggiinagana waa qabnaa, kulligeenna waa qabnaa.
Tagaa Kulli?
Kulligeenna waa qabnaa. Adoogu habarta asagaa dirhaya, hooyada asagaa dirhaya, xoolahay uga taganaysaa, haya iyadana reerkii bay aadaysaa. Sooma waa wada qabaan, waa xaragada waa la wada qabaa, wejiga waa la wada qabaa, waa la iskugu tagahayaa reerkaas. Hooyadana waa loo diraya, adoogina xoolihii buu la joogaya, ilmihii buu la joogahaya. Ha, dhaqankaasuu qabnaa.
Waaya, marti culus oo idinku weyn ama xidid ha noqoto ama xigaal ha noqoto baa guriga timid, maxaa ugu horeeya lagu soorayaa?
Marka u horeyso raar faraq iyo mariin leh oo la mariimo oo la farsamo leh baa u goglaysaa iyo barkintiisa wan baa soo qabsanaysaa, waa loo dilaacinaya wankii oo kalaan kalan oo abuur.
Waa la
Haa, waa la qalayaa, waa la asagoo kalaan kalan iyo dhiishiyo caanaha baa martigii u geysanaysaa jeclay.
Haye, adiguna maxaa ku soori lahayd?
Annaguna sidoo kale aan sooraynaa. Waxaan ku sooraynaa marka hore gogolsha iyo barkintaan isugu geynaynaa, darmuus shaahaan u geynaynaa, waxaan geynaynaa wankii iyo kalaankalkii iyo barwaaqadii baanu geynay, dhishii caanaha baanu geynayna.
Barwaaqadii oo maxaa ka wadaa?
Yaa.
Barwaaqadii wixii la sameeyey oo dhan.
Haa.
Okay. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii ee dhaqanka oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Gaalkacyo, xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa marti igu ah hooyooyin ruugcadaa ah oo la kala yidhaahdo Faadumo Cabdi Nuure oo Cadday la yidhaahdo iyo Istaahil Maxamuud Cadceed. Marka agabka marka in la sameeyo ma la iibgeeyaa mise idinkaa isticmaala?
Agabka annaga isticmaala, ma iibgeyska haddaan u baahano waa iibsanay, laakiin annagaa samaysana, waa dhaqankayagii, waxaan doonaan ku qabsanaynaa.
Haye, in la sameeyo miyaa lasii iibiyaa mise?
Maya, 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 waa ku dhaqmaynaa. Maxaan u iibsanaa? Haddaan ladanahay u baahannahay baan samaysanaynaa, haddaan daalla kuuran yahay naftayada iyo naftii aan rabnaan siisanaynaa, dhaqankayagaan ku wanaagsanaynaa.
Hooyooyinka Soomaaliyeed ama haweenka Soomaaliyeed kaalin ceenkee bay reerka kaga jiraan? Maxaa u qabatiin ragga ood ku kaalmaysaan?
Annagu hadda macnaha kaalmaha iyagu waa iska abaaroobnay, waana iska socsoconnaa, farsamadayada iyo gacantayada isticmaalnaa. Raradii hadda aan dhisan jirnay waa gadanaa, qabadii waa gadanaa, haddii Ilaahay maayo ee waxyaalahaas oo kale. Raggana noloshu adugu waa rarada iyo waxyaalahaas, waxaasaan ka jaqabsho waxaynaa ma ahaani wax hadda gaar ah oo xoolahayaga iyo dantayada ka moorsan ma haysano. Xoolihiina waa naga abaarubeen, farsamadii aan geli jirnoo dhanna hadda suuq geys baaban markaan u bilow.
Haye.
Annagu farsamada iyada waa suuqan waa geysanaa, odayaasha iyadana dhaqanka iyaga baan kula shaqaysanaynaa, naftayada iyo odayaasha iyadana annaga dhaqanka iyaga u samaysanaynaa. Maacuunka iyagana naftu markay naga maarmi weyda waanu gadanaa, waxna waa ku isticmaalnaa. Dhalashadayadii dhaqankayagii horta waalidkeennagii hore antana ku haysanaa.
Kaalintee kaga jirtaa marka? Odaga shaqadiisu maxay tahay, adna shaqadaadu maxay tahay?
Aniga shaqadaydu waxay tahay inaan daalla kuuran yahay aan dhaqaaleeyo naftayda iyo ilmahayga iyo odagayga naftiisa inaan dhaqaalaysta weeye kaalintaydu.
Odagana muxuu ku aadan yahay?
Adaguna intii iskale ku intii kaygala wadatay uu leeyahay buu ku aadan yahay, wax wanaagsan buu ku aadan yahay.
Laakiin shaqada inta badan waxay ku dhacaysaa hooyada.
Haa, hooyaday ku dhacaysaa.
Taas soo cadaalad darro maaha?
Maxay cadaalad darro ahaanaysa? Qof walba daalkiisa kismadiisa ku shaqaysanaya.
Waa tahay, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka dhaqanka oo idinkaga imaanaya toddobaadkan ee magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug. Ee hooyo Istaahil, ee gabdhaha Marka la guursado qaar baa nimanka diidaa. Maxaa sababa taas?
Waxyarada maanta iska jirtaa damacda kolba dumarka raggu ma aqaani iyo dumarka ayaantan waxoodii hore sidoodii dhaqankooda hore waa bedelan yahay. Odag waagi hore ratiguu wadi jiray, dhaanku dhaamin jiray, arigu oodi jiray. Hadda ma oodayo, ma rarayo. Saamihii baa iska rafaadaya.
Haye.
Maqaan dhaqankoodu waa adugu xoogaa raggu dumarkii saasay ku kala kacsan yihiin maaha.
Haye. Maxay ku kala duwan yihiin shaqadii ragga qaban jiray iyo tii aa qaban jirteen idinka ay kusoo baxsataa laleeyahay?
Waxay ku nafyari bay noogu soo baxsatay, nafyari bay noogu soo baxsatay.
Haye.
Maalkii markuu iska fudaado waa iska tabar yareeyey, waa iska xoog yareeyey, waa iska howlgabay, annagii bay marka nagu soo wareegtay.
Waay, qaab ceenkee baa u bartaan gabdhaha howlahan agabka oo aad samaysaan farsamo gacmeedka see u bartaan mise markaad samaynaysa isha ka baclimaysaa?
Hooyo saas u qabaan leenahay, saas u soo waxee qabada waa lasoo gubayaa, dab baa lagu soo shidayaa, waa lasoo gogoynayaa, masana weel baa lagu qoynaya, saa hooyo uto kabada xarig baa loo samaynayaa, waa lagu sii wadayaa xarig kale saa u waxee hooyo. Wax walba waa barasho.
Laakiin si tartiiba miyaa u tirsa mise?
Si tartiiba. Si tartiiba baa ay wax u baranayaan qof walba.
Gabdhahaaga see u bartaa?
Gabdhaha saan u baraa, hooyo meeshaan qabagaan gabada markaan u soogo, hooyo saatan u tol, hooyo saas gabadha u samee, hooyo xariga saa ugu samee, hooyo qabada saas u qoyso, saasaan u barahayaa, xaarxaarin maayo, dili maayo, ku xanaaqi maayo.
Tii sawiraan?
Tii sawir muxuu galaa? Muxuu galaa sawir? Muxuu galaa sawir miyaa?
Haye. Baasha waa lagu kala xariifsan yahay, waana lagu gacan kala qurxoon yahay. Hadda midaan waxaa samaysay naag gaari gaari dhaaftay baa dhashay aa samaysay midaan siday u naqshadaysan tahay. Noocan maxaa la yidhahdaa noocan?
Noocan waxaa la yidhahdaa lagu dheer.
Haa.
Baa la yidhahdaa.
Lagu dheer maxaa loogu bixiyey?
Waa xarar.
Qaabkay u tahay.
Xarar. Xarar ay gacanta ka taqaano oo taatika ah.
Haa.
Weye.
Oo farsamo gaar ah.
Farsamo gaar oo iyadu naagtu ku dhigata.
Naagu dheertahay.
Haa.
Lagu dheerta.
Lagu dheerto.
Haa.
Weye.
Lagu dheerto naag kasta ma toli karto?
Ma toli karto, mid baa toli karta.
Haye, adiga qaarkiyaa ka tirsan tahay, maxaa kaloo kuu dheer?
Waxaa loo midaan waxaa la yidhahaa macatab baa la yidhahaa midaan.
samaynteeda maxaa kaloo Ya.
Midaan xarar baa la yidhahaa, macatab baa la yidhahaa.
Haa.
Tan feera sagaar baa la yidhahaa.
Haye, tan feera sagaar, dhismihii baa kale feera sagaar ba tan.
Tan waa feera sagaar.
Haye.
Tanna macatab baa la yidhahaa.
Haye.
Tan lagu dheer baa la yidhahaa.
Midaan maa lagu dheera?
Lagu dheer waa isla halkan wataas.
Haa, isla socota.
Tan jeedal baa la yidhahaa, jeedal.
Haye.
Midaasaa u socota.
Haye.
Saas baa bahashan loo dhigaa.
Oo intaasoo nooc, hal nooc haddaa ka dhigta ka waran, mid jeedal bas haddaa ka dhigta?
Maya, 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 maya. Waxaa la rabaa bahashu inay burkiid leedahay, haa, oo kala midab tahay.
Kala midab Okay.
Baa la rabaa.
Meeshaan maxaa la yidhahdaa meeshaan?
Ririgaa la yidhahaa.
Okay.
Halkaa maruubaa la yidhaahaa.
Ah.
Maruubo ma taqaan?
Meesha celinaysa oo afka
Weelka celinaysa baa la yidhaahaa.
Maruubo.
Maruubo.
Allo maruubo la'aan hana dhigin. Waa tahay. Hooy Faadumo, farsamadan bal hadda aniga ma i bari kartaa midaan?
Haddaa ila joogto waa ku barahaya.
Maya, hadda hal xarig aan xiro hadda, bal inaan hal xarig xiro isku day. Ibar bal si tartiiba ii bar.
Bal hadda marka barashada u soo jeesana markaan waxay dhihi lahaa ii sheeg.
Ya. Saas markaa iraahdo halkaasaan ka qabanaya soo ma?
Haa.
Haye.
Haye. Yaan ku baray marka haddaa barashada rabto.
Haye, samee, haye, samee aan ku arkay. Hadal hee marka adoo samaynaya.
Maya, hadda waa tan, waa hadlaya, waa tan saasaa loo Haa, saasaa loo tolahayaa, loo qurxinayaa.
Adoo hadlaya ii sheeg. Haye.
Waa taas. Saas weeye, wakaas. Saasaa alla ilaahayow dhiishay ii toos, ilaahayow ii tiiri. Wataas saasaa la leeyahay. Wataas saasaa loo wada hayaa. Wataas saasaa loo wada hayaa.
Wow. Xoog iyo uma baahna. Xoog iyo uma baahna.
Yaa.
Xoog iyo uma baahna.
Maya, maya, xoog uma baahna.
Basar rabtaa.
Wakaas basarkaasay rabtaa. Haye, saasaa loo wada hayaa.
Haye. Markay kaa go'do maxaa samaynaysaa marka?
Mid kalaa masana ku qabanaysaa, mid kaa go'do mid kalaa ku qabanaysaa. Taas.
Okay.
Mid kalaa ku qabanaysaa. Taas.
Wow, wow, waa cilmi kale, cilmi kale waay. Adiga midaan hadda maxaa kugu haray?
Hadda waxaa igu haray cararkii.
Haye, iyo meeshan maxay ahayd magaceeda?
May, marwabadi waa mariyey.
Ma dhammaysay? Intaana dhiman intaan.
Waxba ma, waxaan haddaan ka jarayaa.
Hee.
Haddaan ka jaraya.
Haye.
Waxaa haray cararkii kowdhe.
Haye.
Suumankii lagu saabinayay.
Haragga ma gooniyaa loo gadaa?
Haa, goonaan u waxaynaa.
Ma la soo gadanaa mise waa haraggaa ka samaynaysaa?
Waa la soo gadanayaa.
Harag jilicsan waa.
Waa la gelinayaa.
Haye.
Waa la culayaa, cararaynaya, waa la culayaa, markaas kabacdaa lagu cunayaa cuntada.
Istaahil, waxaa laga tegey dadkii dhaqanka waa ka tegeen, siiba jiilka cusub see dib loogu bari karaa?
Waxaa la bari karaa annagu macnaha dhaqanka dhulka, in hadda xoolihii ay dhaqan yihiin oo dhulkii leeyahay dhaqaan dhaqaale leeyahay ayaa ubadku wax ku baran karaa, soo ma ogid? Haddii xoolihii iyo dhaqaalihii xagga ah laga kacay oo dadkii waaweynaa uusan dhulkii macnaha birisgarayn oo hadda wax kastaba ay macnaha xagga ka kulaatay, qof walba qabow iska raadsanaya ma ahane. Annagu meesheeda baan weli iska joognaa, ubadkayagana waa ku macalinsanaynaa waxaan.
Dhaqankii waa laga tegey, magaala la soo wada galay, caagag baa caanihii lagu shubtay, dhiilihii waa la tuuray. See loo bari karaa shacabka Soomaaliyeed mar labaad, jiilka cusub iyo dhallinyaradii, see loo bari karaa dhaqanka?
Dadkii dhaqankii hore iyo dhaqankiisii buu baranayaa, wadankiisii buu joogaya. Qofkiisa wadankii ka tagaa dhaqan kale uu midhaa isku bedelaya, laakiin dadkii annaga wadankeygii jooga dhaqankiisii hore iyo toosnaantiisa hore uu iska baranaya. Ilmihii hooyadii hadday joogto way baranayaan, tii ka weyn hadday joogto way baranayaan. Dhaqankeega annagu waa qabnaa, laakiin dadkii magaalada intuu galay qof walba wuxuu fiirsanaya wixii hore kasoo horeeyey, bacdii iyo jeegii ay ku shubtaan buu fiirsanaya.
Reerku waa geedi, meeshii aad deganeen waa ka guuraynaa, meel kalean degaynaa. Marka meesha kale la dego, hooyadu maxaa laga rabaa?
Reerku markuu waa guuray, xeradii uu deganaa waa ka guuray, ma garata? Meel buu degayaa, aqalkii bay dhisanaysaa, xeradii bay oodanaysaa, waxeeday qabsanaysaa, arigeeday maalaysaa, geeleeday maalaysaa, waxeeday dhisanaysaa.
Reerkii bay raashin u samaynaysaa.
Reerkii bay qadadii u karsanaysaa, mise geeda tumanaysaa, shaaheeday saaranaysaa, xaarin baa la dhahaysaa ku leedahay.
Masaftii.
Masaftii bay ku leedahay.
Hooyo, marka reerka hadduusan geediga la soo galay, safar dheera la soo galay, waxaa lagu furay meel, maxaa kaaga aadan adiga?
Markii safar dheer lasoo galo soo oo reerku dego, hooyada usoo hormaraysa, hooyadu aqalkay dhisaysaa, dadkay dabka u shidaysaa, waxna waa u karinaysaa, aqalkana way dhisaysaa, arigeeday oodanaysaa, aqalkeeday oodanaysaa, dadkeeday wax siisanaysaa, harigeeday maalaysaa, geeleeday maalaysaa, waxeeday soo aruursanaysaa, barinkeedaysay degaysaa.
Haye, ugu dambeyntii, magaalo raashin kala duwan iyo qudrad baa taalla. Miyiga isaga naftiisa kama liito, laakiin karinta cuntada laysku haystaa. Cunnada magaalada iyo cunnada miyiga tee macaan?
Midda miyigaa macaan.
Maxaa ku tiri?
Hilib caafimaad oo aan qaranayno u jeedin, waxaan meesha la suray oo dabayshu ku dhacdayoo waxaa ma ana anfaca annaga kaas. Hilib macaanoo qalatayoo caano kululoo geeda soo daaqay oo aad neefkaaga ka maashayo, bariiskaaga iyo wixii aad heshay, masagadaada inta tumato oo diir leh, digirtaada oo diir leh, waxaagaa karsanaysaa, caanahaagaa ku daranaysaa, waxaagaa cunaysaa. Laakiin wixii hadda reer baadiya maanta wuu ka abaaraysan yahay, masagadi waa ka go'day, maxay too diirkii waa ka go'ay, dhib baa ka taagan maanta baadiya.
Hooyo, abaarihii tii ugu dambeysay ee sima ahayd dhibaato intee leeg bay u geysatay, gaar ahaan haweenka?
Wax badan bay u geysata, wax badan bay u geysata, wax badan bay u geysato. Awrkii waxba u qaadi waayo, odagii waxba u keeni waayo, arigii u aroori waayo, wax macaan waa ka waayeenoo ilmihii way qaadan weydayo. Dhibaato badan baa soo gaartay abaarihii soo gaartay dumarkii. Waa dadkii markuu maalkii caata ka noqday, eber ka noqday, maskaxdaa ka weerareen, waa wada waasheenoo gaajo iyo oon iyo haraad bay wada baktiyeen.
Magaala loo wada cararay.
Magaalo wax u cararay, wax meeshooda iskaga qorlaabay weeye.
Biyaha dhaqan ahaan see loo keydsan jiray waagi hore?
Waaga hore ceelal ilale oo soo maaxdo oo raggu qodo oo dhibaato laga soo maraa la cabi jiray oo soo maaxda. Hadda abaarihii baa gooyey, ma lahan biyo.
Baraagahana?
Baraagaha la samaystaa hadda, baraagahaas hadda waxaa ku shubato aa ku leedahay, wax kuu soo maaxanaya ma ahan. Wax ku biyey aa uga tagatay ku jiraan ama wixiiba inti dad ku soo dida hadiiba u cabayo wey. Waxa oo baraagaha hadda la sameeyey, baraagahaas hadda intifaaq baa marka hore lagu noqday, laakiin abaarihii baa ka hiiliyey. Laakiin marka hore waa lagu intifaacay, oonkii dadka dhibka waa ka haray, laakiin hadda abaar bay noqotay, biyihii waa dadki waa deeqi waayeen, carradii kulayl bay noqotay.
Weli halkaa nagala socotaanna waa TV-ga caalamiga ee Galmudug TV oo idinkaga imaanaya toddobaadkan barnaamijka dhaqanka magaalada Gaalkacyo, xaafadda Gaarsoor. Meeqa daqiiqa? Ya?
Heesihii iyo gabayadii aa dhimana.
Meeqahaadii heesa xeel dhaqameedku waa dhiman yihiin? Meeqa daqiiqa? Ya?
25.
25. Haye. Aan ku hormaro Faadumo, aan ku hormaro Faadumo. Hooy Faadumo, waxaan rabaa dhiisha marka la lulaayo waxay leedahay hees howleyd baa jira. Yaa maxaa ka mid a heesaha bahashan lagu sameeyo marka la tolayo? Maxaa ka mid a heesaheeda?
Ma dhiisha mase haanta wada?
Haanta marka la ruxayo heesaha.
Heesaha waxaa loo hawsha lagu hawl baabiis baa la yiraahdaa, hawl baabiis baa la yiraahdaa. Intaad hawshaad haysa caanaha waxa dantaad leedahay kaaga soo gaaysaa, hawl baabiis baaba loogu heesahaya.
Haye, maxaa la dhahayaa?
Maxaa la dhahayaa?
Hal hees qacaygiisa.
Haantoy buray burbax, haantoy buray burbax, haantoy buray burbax, haantoy buray burbax la dhahaya.
Adii codkaaga sida luuqaa la rabaa.
Haantoy buray burbax baa la dhahayaa.
Haanta biro burbax ma aha, haanta buray burbax saasaa rabaa inaa ugu luuqaysid.
Maya, haddaa qofka codkiisa soo hadli mahayo. Haantoy buray burbax buu dhahayaa qofku. Markuu dhaa waa lagu hawl baabiinayaa.
Bal aan arko Istaahil, aan arko inay kaa fanaansan tahay.
intaada
Haye Istaahil.
Meesha fanaan ma jira abra wada cunbuxa. Haanta markii la lulahayo waa la leeyahay boroeba han kula baxayba, hayay boroeba waan kula baxayba, nasida lagu magay ma furkaa laga dho furfura farwayso.
Waaw, codkaaga aad buu u wanaagsan yahay. Dhaqanka Soomaaliyeed sidoo kale wuxuu leeyahay carruurta marka la maaweelinayo ama waa loo heesaa carruurta markay la seexinayo ama dusha sare lagu hayo. Heesaha carruurta lagu seexiyo mid.
Waxaa lagu yidhi oeya oeya wala wanaagsan oo waa mandhow maxaa kuwayo weyday, mandhow maxaa wiiwiida kuule, mandhow maxaa ka maqan adiga, mandhow maxaa ka lumay adiga, mandhow oya waa soo imaanaysaa, mandhow aamusoya, mandhow seexoo sabar yarowa.
Intaas.
Intaasaa la dhahaya.
Waaw, cunug hore ka seexana marka. Ruxidna waa loogu daraa. Waaya, heesaha howlaha heeso howleedka shaqada lagu qabto, hadday noqoto kabadda, hadday noqoto dhiisha marka la samaynayo, iyadoo heese ma leedahay?
Waxaan heesa lahayn male.
Haye.
Waayo qofku keligiisa waxa ku mashquulsan yahay soo ma ogid? Dee waxaa lagula qabanayo meesha bulsha kula joogto baa warka kala dhagaysan kadhaa. Laakiin marka adaa isla haasaabaya oo wixii wada.
Waa ismaaweelinaysa.
Adaa ismaaweelinaya. Keligaa mudahaya waxaynaya. Waxay leedahay qabada markay tolayso, dhiisha tolayso. Mahanaanisidid mahanaasanida qabayaay qarqaroo waxa weeye waa iska hilmaam. Waxaa la yidhaahaa, waxay tidhi ma toosanida i toos maan kula ku qiyaasay.
Toos, haye. Ku celi, ku celi, ku celi.
Ma toosanida i toos, ma qorxoonida i qorxoonow. Warde naga daa.
Haye, waa soo qaban weyse.
Waa soo qaban waaye.
Horta dhaqanka Soomaaliyeed waa fara badan yahay. Salliga noo yaalla waa aragtay, salliyadan carabta nooga yimaada ayaa lagu fariistaa. Aawi darmihii quruxda badnaa, aawi kabadihii odayaashii loo dhigi jiray, xaggee ka baxeen?
Darmihii cawdii maad aragta adugu?
Ha, caw waa la helaa, cawbaarka waa la helaa.
Caw ma helno, dhihi cawdii ma ku falbaranaya. Cawda bahashaana bay iska gurteen. Raradii la samayn jiro, la mariimi jiro, xardhanaydo, fiicnaydo, xataa hidiya dhaqanka.
Gabdhaha jiilka cusubna iskuma howleeya?
Maya, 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 bahalkaas cusub bayba iska arkoodeen.
Ooba samaysanba.
Maba samaysanay, mana isku dhibhayaan. Waxaa dadkii hore waxa samayn jirana waa waayeelay oo waqtigoodiiba waa
Salliyadan hadda yimid ilaa miyiga ma jiraan?
Ilaa miyigii baa la dhiga, ilaa miyigii baa la dhiga. Qofkii markaa macnaha daayadayadoo kale ahaa wixiisuu iska falaqsanayaa, wixii cawskii waa go'ay. Macnaha dhibaatada cawska markuu waayo qofku wixii uu dhigan karu raadsanaya noloshiisu qaado. Cawskii la samayn jiray waa la waayey, qabadii dhib bay noqotay, wixii dhammaa abaar baa goysay. Qof walba salligaasuu iska isticmaalaya, maxaaba ilmuhu ku bartaan waxaas carabtay kaxaysanayaan qof kasta.
Haye, sidee la soo celin karaa dhaqankii maadaama salliyaal carbeed ay noo yimaadeen tan iyo galinsoor iyo laamo tiritiri wuxuu dhan waxaa lagu fariistanay salliya carbeed?
Waxaa lagu soo celin karaa Ilaahay madar inuu noo keeno. Madarkaas hadduu dhir noo bixiyo waa kusoo noo soo noqon haya. Haddaan dhir noo bixinaa meeshaan goga dhamaca dhigi karnaan goobanaynaa, saamboor ku seexan mayne.
Aad baa u mahadsantihiin labadiinaba, Faadumo Cabdinuure oo Cadday loo yaqaanay, Istaahil Maxamuud Cadceed Afdhuub. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.